Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo dowladda wadanka Mareykanka, si gaara madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, uu xabad joojin rasmi ah oo ugu baaqay dhinacyada isku haya Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israel. Ayaa saakay waxaa lasoo warinayaa in Iiraan ay gantaalo culus ku ekeysiisay ama la beegsatay magaalooyin lagu kala magacaabo ama ay kamid yihiin Beersheba iyo sidoo kale taba Tel Aviv. Israa'iil waxaa la sheegay in khasaare xoog leh uu kasoo gaaray gantaaladii u dambeeyey ee ku dhacay magaalada lagu magacaabo Beersheba, iyadoona dadka saaka ay ku waabariisteen seeriga oo yeeraya, iyadoona durbaba dadka ay isaga carareen guryihii ay ku sugnaayeen xilli seerigaasi uu aada isku qabsaday magaalooyinkaasi Tel Aviv iyo sidoo kaleetaba Beersheba. Israel ayaa waxay sheegtay inay aada uga walacsan tahay duqeynta sii socoto, islamarkaana Iiraan ay ku beegsanayso magaalooyinka waaweyn, iyadoona Haifaba ay horey dhulka ula sintay duqeymo culus oo Iiraan ay halkaasi kula beegsatay. Israel waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan aysan marnaba dheg jalaq u siineynin xabad joojinta lagu baaqay, welina ay sii wado duqeymahaasi. Saakay waxa ay Iiraan gantaalo ay ku weerartay magaalooyinkaas aynu soo sheegnay, xilli Israa'iilna iyadoo diyaaradaheeda droniska ee gantaalada xambaarana ay dul heehaabayeen magaalooyinka waaweyn sida Tehraan oo Iiraan ka tirsan in lagu arkay, balse nidaamka difaaca Iiraan uu ku guuleystay inay dhulkaas soo dhigaan. Walaacyo badan iyo cabsi badan ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi ka jirto. Dadkan waxa ay sheegayaan u dhuunduleela islamarkaana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe in Iiraan aysan marnaba aqbali doonin xabad joojintaasi, maadaama markii hore iyadoo lagu soo xadgudbay saraakiil halkaasina looga dilay, ilaa ay haddana ay wado beegsiga Israa'iiliyiinta. Trump ayaa horey waxa uu u sheegay inuu aada uga walacsan yahay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana arrintaasi oo dhan ay timid kadib markii dhowaantan diyaaradaha Mareykanka ay duqeeyeen goobo muhiim ahaa oo Iiraan ay ku keydsanaysay hubka nukleerka oo saddex meelood ah, walow Iiraan ay toddobaad ka hor ay kala baxday hubkii halkaasi ugu jiray. Hase ahaatee Iiraan xalay waxa ay gantaaladeeda si dhoolotus ah ugu riday wadamo ay kamid yihiin Qatar iyo Ciraaq. Kuwa kale oo Mareykanka saldhigyada uu ku leeyahay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay bilaabeen walaac ku aadan khatarta kasoo socota dowladda Iiraan. Dooxa marka aad fiirisaan amaad aragteenba muuqaalo saacadihii u dambeeyey aada u wareegayay baraha bulshada, ayaa waxaad arkaysaa dadka magaaladaasi ku dhaqan oo kala cararaya islamarkaana raadsanaya goobo gabaad ah. Sababtuna waxay tahay weligood ma aysan filanaynin in gantaal ama wax u dhigma uu ku dhici doono wadankooda, maadaama dadkaasi Carabta ama Khaliijka ay ku noolaayeen nabad iyo raaxo badan oo ay barwaaqo ku jireen, laakiin tani ay tahay waa cusub oo markaasi u bariyey. Wadamo badan ayaa xilligaasi waxa ay durbow bilaabeen inay guud ahaan xirtaan hawadooda. Waxaa ka mid ahaa Cumaan, Baxreyn iyo sidoo kaletaba Imaaraadka. Ciraaq xitaa qudheeda waxaa la sheegay inay hawada xiratay, hase ahaatee in iyadana hal gantaal ay Iiraan ku salaantay. Haddaba daawade, markaad fiirisaan xaaladda Bariga Dhexe, sidee ay u aragtaa in Iiraan ay joojiso xabad joojin? Israa'iilna xaalad noocee ayay geli doontaa? Fikirka qaybta faalada nagu reeb oo muuqaalkan like sar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtaan channelka, subscribe noo sar, gambalaalka furo saad markasta hesho muuqaalada update-ka.